Ay degnaayeen dee degmooyinkii yaraa kolley Laascaanood bay ka degaano, waa halka habeenkii fiidka la seexiyey. Waraa isagoo garaad garaad dhalaya oo garaadnimadiisii dee adeer Garaad Yacquub iyo halkay kasoo bilaabatay tiitalkiisii isagoo wata ayuu waraa u tegey. Waxa weeye huudheer Jigjiga laga soo guray baa halkaa ugu qaybiyey. Dhulbahante way yaabanaayeen, wallaahi bilaahi. Dhar iyo waxanay dhar xitaa ma xidhaan. Dhulbahantaan la sheegaya inaar waxa weeye waa waxaa qoriga wada wata ee iyagu uni magaraysa qoriga saa iskugu wada haya, xitaa dhar wallaahi ma yaqaanaan magaalada adeer, xitaa waxaa kama garanayaanba. Waxa weeye waxaa jaahiliinta ee qarnigan xitaa lagu jiro inaan qoriga wada wata weeye iyaga uni magaraysa. Xitaa qoriga hadday dad kale ku dili lahaayeen wax kale ahaan leh, iyagaasaa magaraysa futada iskaga wada haya. Waa Nuur iyo Naaleeye oo midhan weeye. Nacalaa hooyadood ku yaal ayuu lacaga xitaa siiyey, wuu u qaybiyey oo huu dhaydhka xitaa u qoray, qabadinkaa la siiyey magaranaysaa, hadhuur baa xitaa loo qaybiyey, sida ariga iyo xayawaanka iyo buushiga sida dameeraha loo siiyo baa loo siiyey. Waxan qurunkan qurunku dhalay. Midda kale, waxaan inaadan Majeerteen baa bahdilay oo magaranaysaa daaroodnimadii ka saaray, kablalaxnimadii bay ka saareen. Waxa weeye Isaaq inay u galaan, wallaahi Majeerteenka dadka ugu xiga ayaa wallaahi markay arkeen waxaan inay bahdilan yihiin oo ay koondham yihiin ayay ku yidhaha niyo banaankaa mara, ay tuureen oo magaranaysaa Isaaq bay u galeen. Wallaahi bilaahi, iminka qofka Dhulbaantaha hadduu maqlo Majeerteen ama magaca kablalax ama Daarood, wallaahi Majeerteen buu nacaye bilaahi, way gubanayaan, way isku wada xarayaan. Niyo naclad baa hooyadood ku taalle. Qofka xuna halkaa fadhiya waxa weeye waa Khaalid. Khaalidkuna waxa lagu leeyahay waaba laangaaba inaan waxa weeye wallahi inaan la qaateen meeg, laakiin waxaa kula qaadanayaa maadaama uu nin laandheeraa uu yahay oo magaranaysaa ninka haddee banaanka istaagan yahay ee dadka xulufada iyo waxaa raadinaya aanu hayne, dadka magaranaysaa hoosta kasoo gelaya aanu hayn, saasaan meega kula qaatay. Waxa weeye inaar qofka Dhulbaantaha ee la cararaya magaranaysaa gambada iyo garta naago waxay u xidhan tahay, garangarta naagaa dhexda ugu xidhan, gambana madaxay ugu xidhan tahay. Nacalaa hooyadood ku yaal. Goondhamna xadhig dheer buu inta goondham iyo ku xidhay buu saa u cararaya. Naclad baa hooyadood ku taalle. Goondhamna saabay ula yaacayaan. Gabaygii magaranaysaa gun baanahay gambacad baan xidhahay iyo weliba gar naagood isagoo wato boodhna ay ugu qoran tahay buu saa u cararaya qofka Dhulbaanti. Waxa weeye war waa waxaa dhimaadkaa Dhulbaanto inaad yaa Dhulbahanta inaadan wallaahi bilaahi Isaaqa ayaa ka xaajo qaata. Iminka waxay saa ugu kala jabeen oo kuwii kale ay u raadinayaan xulufada, waxa weeye bannaan baa nalaga helayaa, Majeerteen baa bannaan nagu qabanaya, Jidwaaq baa bannaanka nagu qabanaya oo huudhayn idiin qaybinaya, qabadinkii iyo buushigii sida dameeraha idiin qaybinaya. Weliba waxay ka baqayaan waa Majeerteen wey. Wallaahi bilaahi habeenkii dhowda ay doorka isku dhaceen Majeerteen bay si toosa uga xidheen. Majeerteenow, maanta daaroodnimadii ayaanu magaraysaa daba fadhinaa oo waa sheeganaynaa. Nacalaa hooyadii ku yaalle. Daaroodnimadana adeer dad baa idin magaranaysaa idin nacsiiyey, kablalaxnimadana Majeerteen baad u nacdeen. Nacalaa hooyadii ku yaalla. Naaga yahow naaguhu dhalay. Dadka inaar dhalfada lala dhacayo ee xitaa marka qof daarooda la caayaya ama meeg lala qaadanayo, war qof Dhulbaataa lagu caayaya oo laleeyahay wixii koondhamkaaban halkan dhalfo kula dhacnaa oo waxa weeye cawrad Daarood wey. Wallahi waad ka naxaysaa markaad xitaa halkaa eegtay qofka Dhulbaantaha aad yara yara qiyaaso. Waxa weeye inaad waad ka naxaysaa wallahi billahi, waayo waxaad kuu soo baxaya qof magaraysaa koondham la cararaya oo Dhulbaantaha oo Isaaq madaxa ka hayso. Nacalaa hooyadii ku yaalla. Ma cid baad la hadli kartaa niyo ood meeg u qaadan kartaa? Weliba indha adeygooga ninkii seexinayay bay halkaa usoo fadhiisanayaan oo gabayadii magaraysaa loo tiriyee Nuur iyo Naaleeyintay soo bedelaan, inta laba jeer inta ka saaraan ayay raggaa kuleeyihin idinkaa magaraysaa halkaa isku waniya. Waxa waad la yaabaysaa wallahi. Dhulbaantaani dheer go'aan waxay ku gaadheen wax kasta oo inaad la soo derisa inay isdifaacaan. Caadiga qofka caadiga magaranaysaa ee Dhulbaantaha iminka Laascaanood jooga, wallaahi bilaahi habeenkii keliya wuxuu ka fikiraa 7da habeennimo ina la seexiyo, aroortiina uu soo kaco koondhamkaa magaalada loo soo dhaxar cararo, uu dhagaxa saa usoo tuuro. Waxa weeye magaranaysahay inaar sawir baan soo saaraya halkaa daawada. Waa laba nin oo Dhulbaanta oo waxa weeye inaar jeel lagu dhex kufsaday weeye. Waxa weeye jeelkii xabsiga dhexe Hargeysa lagu dhex kufsaday, waana Dhulbaanta. Laascaanood baa lagu dhex kufsaday. Waxaa imika laba nin oo Dhulbaantoo jeel isku dhex kubsaday wey. Nacalaa nacladii ida dhashay iyo hooyadii bukuyaal. Waxaa xitaa jeelasha isku dhex
Waay waay, halkaas ka dhig, jeelashay kaga dhamaatay. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Gii midgaankii waaq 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 aan nasabada lahayn, gunta ahaa, aan weligii raganimo xiniyo nasabad aan meelna ku marin. Waa addoon addoon dhalay, duqsi duqsi dhalay, xabajo weyn oo tuugsada. Laakiin kana muxuu kaga duwan yahay? Horta qabiil waa bartire, buugga kuma yaal, waa bartire, buugga kuma yaal, nasabad ma leh, dad ma aha, tiro ma aha, laakiin muxuu dheer yahay? Waa ninka ragga ah, xiniyaha ah, soo fadhiistay caawa ee yidhi meeg baan qaadanayaa. Intaasuu ku ammaanan yahay, waana u qirayaa xiniyihiisa, raganimadiisa iyo inuu yahay hoggaanka Jidwaaq ee Club House, ee aanu ahayn duqsiga duqsigu dhalay, abaskuulka ah ee abaskuul buugga kuma yaalla, ee xabajada weyn ee banka Qabri Bayax duqsigu daba duulayo, ee Saliboob bin Duqsi bin Waaq Waaq bin Guuleed bin Qarmuun, addoon addoon dhalay weeye. Laakiin waa isku karbaashayaan. Midgaan midgaan dhalay, aan nasabad lahayn, sinjiyad lahayn, qabiil lahayn, qof ahayn, bila'aadan lagu sheegi karayn, oo ah duqsi Club Housena looga yaqaan shurunshuur, dunida iyo waddankiina looga yaqaan Waaq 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 bin Duqsi ayaa tahay. Nacalaa nacaladii ku dhashay, addoonkaa tahay iyo midgaankaa tahayba ku yaal, nasabad malihid. Adiga oo soo taagan waa kaad ku faanaysay, waa Wiilwaal wiilkiisii, waa Faarax Wiilwaal ayaa Reega Ugaas naagtiisii ka qaatay. Addoon yahow addoon ku dhalay. Marka geenyada inaan, wuxuu ihi geenyada toociya, wuxuu ihi geenyada inaan toociyaa ila gudboonayde, sidii guluf wax weeraray cidlaan galala faayaaye, waa Raaga Ugaas, cidlaan galala faayaaye kanaan degay. Faarax Wiilwaal muxuu ku jawaabaya? Waa addoonkii addoonku dhalay, naagtiisa lagu hormarsaday, wiil reer Cabdillah, Warfaa Cabdilla ah ayaa ku hormarsaday oo ku horkufsaday addoon iyo addoonku dhalay. Wuxuu yidhi wuxuu yidhi
May maqlaysaa? Ukaad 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 ukaad.
Naag baa la kufsaday waa xadde.
Waa ka waay, xaal baa ka bixiya, waa kormaray,
Muudgal annagaa soo baxnay
Iska
waa kormaraya, haye, waay, waa ka beedhay.
Maya. Axmed Faysow, ka dheerow meelahaas ka dheer.
Waay, waay, xaal baa ka bixiyey, waay, haye, okay, waay, waa ka gudbiyey, waay, hadalka iga dhacaan wax ku dhigay halkaa ulama jeedin.
Siida.
Wuxuu yidhi geenyada waa isagii, waa Faarax, waa laftirkiisii, waa ninkii Waaq Waaq oo dhan bin Waaq Waaq aabahood, waa kay ku faanaan, waa fataalkii fataalku dhalay, berida weynaa ee Wiilwaal qorjiilaha ah, ee waxaan ku idhi maxaa iimaan kale ah, ee hilibka dadka ku leen jiray, hilib buu dadka ku leen jiray. Uu dhihi jiray anigaa qaadanaya hilibkaas ugu fiican yahay, reerkoodii oo wada gaajoonaya. Waa meeshay gaajada iyo firka ka keeneen iyo Jigjiga maanta 2021 in neefka xoolaha oo taagan keliyaha iyo beerka lagala baxo. Duqsiyahow duqsigu dhalay. Muxuu yidhi? Waa Garaad Faarax Garaad Wiilwaal. Wuxuu yidhi geenyada nin lahii qoofashee qolqolka meeraysa, qiyaasli'i ninkii ugu tagow qoomama xigiye kanaan degay. Raagaa ugu jawaabay, addoon baa tahay, madaa baani karaba ku leeyahy. Geenyada nin lihii qoofashay ee qolqolka meeraysa, wuxuu yidhi maana la qoonsanay, wuxuu yidhi mana la qoonsanayaa hadday wuxuu yidhi hadduu fuulo ninkaa qolo adag. Bal meesha hadda Ilahi waa la bahdilayaa. Muxuu ku jawaabay? Qumba subaga oo meel qotoma nin lihii quuto qoro, wuxuu ku leeyahay qooraansigiisa, wuxuu ku leeyahay qooraansigiisa ma laygu qoonsanaya? Bal meesha hadda Ilaah baan kugu dhaariyay, waa subag nin lahi ku leeyahay inaan saa u fiiriyo ma laygu qoonsanaya? Waa addoonka addoonku dhalay. Muxuu ku barooranaya haddana? Wuxuu ku leeyahay qabqab dhaafay waa waxay laba qabiil qaran ku weydaaye, qabiilba Haabiil intuu qoonsaduu dilaye, qar haduumo qiyaamaha ha dhaco qoysnaha. Bal meesha hadda Ilaah baan ku dhaariyay, miyaan ku socon karaa? Waa baroor iyo addoon. Waay, kan gabaygu waa ku khasaaro, because ninka la yidhaha Raagowgaas ayaa gabayba u joojiyey oo yidhi maanta haddii waaq intaa lagu qabsaday yaa lay sidee waaq waaq ugu jawaabtay, ugu gabayday, suri dib u gabiyey maayo gabay dambe isagoon tirin. Gabaygii ugu horreeyey uguna dambeeyey wuxuu ahaa geerida walaalkii Raage Ugaas Warfa walaalkii. Gabayba kaasuu ku soo khatmay. Kii horena wuxuu ku khatmay Jidwaaq oo yidhi ma gabiyayo, manuuna gabiyeen, ee gabaygaba tacsibuu u diray ee geerida walaalkii ayaa ku khasabtay. Aan u soo laabto haddaba, adigu maxaa tahay?
Nacala nacaladii ku dhashay ku yaalla, waxaa tahay addoon bin addoon, waaq waaq, aan nasabad lahayn, bakti ah, aan sinjiyad lahayn, aan dad lahayn, aan qoom ahayn, aan qabiil lahayn, meel walba ku dulman oo addoon ah, oo meel walba inuu qofku hoos jira mooye aan weligii gaar u taagnaan karin. Maxaad gaar u taagnaataa? Gebigaaguba waxaad tahay 200 oo midh baad ahayd adduun, waxaad ka lahayd Jigjiga meeshii uu lahaabahayd awowgaa garbigan ku tiirsaday, rag inuu garab maraan sheegtay. Aaway maanta yaa degan? Addoon yahow addoon ku dhalay, waa lagaa qaaday. Wiilal yaryaroo Cali iyo Haaruun iyo reer Warfaa iyo reer Dalal ayaa qaatay Jigjiga. Adiguna waxaad ka tahay dulmane, kawaanqale, xooloqale. Dhiigga ayaad faraha lagu geliyaa, duqsiga ayaad cuntaa, because nasabad ma lihid. Qabri Bayax ayaa kugu soo hadhay, ayadana Cali iyo Haaruun baa degan maanta. Addoon iyo addoon ku dhalay, adigu maxaad ka degan tahay? Kaamka Qabri Bayax dushiisa ayay tuban yihiin tolkaa, ayagoo daasado wata oo duqsigu saa u daba yaacay daasado. Markaasay Cali iyo Haaruunku u qaybiyaan qamandida iyo boorashka. Addoon iyo addoon ku dhalay, magaalada gudaheedana haddaad tagto waxaad u tegaysaa abaskuul oo suu u dhan yahay wata 200 oo daasanaha caanabaruhu ka dhammaaday ah, oo waxaan kuu doonaya waxay ku ridaan oo hudheelada hortaagan, oo sida dameerka baan kuri marka rinjiga loo qubo dhagaxa lagu tuurayo, leeyahay naga hor dhaqaaqa hudheelada, dadku cuntada ma cunayo ama teedka ka xidhmaya, because indhaha waxaa ka hay soo wicina. Nacalad baa idinku taala Dhulbaanto, hay soo wicina. Nacala waalidiintiin ku yaal, hay soo wicina. Addoon iyo addoontu dhashay Dhulbaanto, ima soo wici kartaan inta miga hayso. Waaye waxaa lagu leeyahay hudheeladii baa laga eryaya, ha la leeyahay ha soo gelin, ha hor istaagin. Markuu yidhahda maxaa dhacay, miyaanan qof bila'aadan ahayn? Muxuu leeyahay? Waxaa la leeyahay maya, wejiga waxaa kaaga taalla xabajo 1 kiilo ah, afka waxaa kaaga taalla candareero oo maad soo fooldhaqan, ma qubaysatid oo qarmuun baa kaa da'aya. Waxaa tahay waxaa ku hor socda 6000 oo xabo oo duqsiya. Hudheelka haddaad soo gasho cid wax cunaysaa ma jiro, dadkana amateedka ka xidhmaya. Jigjiga markaan tegi jiray, Jigjiga markaan joogi jiray, waxba ma cuni jirin, ama teedka iga xidhmay, because qabiil suuli ah baa jooga, suuli suuli. Nacala nacaladiidin dhashay kule, wallaahi bilaahi tollaahi, qofka dambe soo waca hooyadiin baan wasaya, wallaahi qol baan idin soo furanaya. Ima soo wici kartaan Dhulbahanto, nacalad baa hooyadiin ku taalkii soo waco, ma soo wici kartaan. Waan dhooqaysanaya, si toosaan u dhooqaysanaya, Jid Waaq baan meega u furaya, nasabadaan ku soo celinaya. Waryaa, nasabad malihid baan kuri. Jigjiga marka aan tago amateedkaa iga xidhmi jiray, nacalad baa kugu taalla, amateedkaa iga xidhmi jiray, because 6000 oo duqsi ah ayaa saa kugu agwareegaya. Markuu ninka kusoo agmara abaskuulka halkaa, markuu 500 oo mitir soo socdo ayaad garanaysaa inuu yahay Abaskuul bin Duqsi bin Saliboob bin Qarmuun. Nacalad baa kugu taalla. Intaasaad isdhaantaan. Adigu bartiraa tahay, duqsi ma lihid, laakiin addoon baa tahay aan dhul lahayn oo dhulkiisii laga qaaday oo reer Cabdille, Jaarso, Oromo, Geri iyo Cali iyo Haaruun ka qaadeen iyo weliba Habarawal. Addoon iyo addoon ku dhalay, nasabadkaasaad u tahay. Waxaa tahay Jidwaaq bin Duqsi, waxaa tahay Jidwaaq midmingaan aan nasabad lahayn, aan keligii istaagi karin, rufiyaan bin rufiyaan, aniga ii hoos jooga Club House, aniga igu hoos nool. Meeshaan ku dhahda cay soo cay, caawa aan ku dhahayo Ogaadeen soo cay, berri aan ku dhahayo Garxajis cay, saa dambe aan ku dhahayo Majeerteen cay, anigaa ku tuuray ufku idhaa. Addoon iyo addoon ku dhalay, anigaa ku idhi duqsigaaga ma xamili karo. Absamaa xamili kari waayey, qolalkoodii kaa soo caydhiyey, ku soo eriyey oo ku yidhi nala dhaaf duqsiga saxarada iyo qarmuunka, u tag Siciid Harti ayaa dulqaad badan. Anigana markaan duqsigaagii u joogsan waayey, raggii kalaab hoos joogay markii amateedku ka xidhmay, cuntadu u dhadhami weyday, duqsigaaga iyo qarmuunkaaga ay joogi waayeen, adkaysan waayeen, ayaan ku eriyey oo ku caydhiyey oo ku idhi iga bax. Markaad bixi weysayna caawa aniga ayaa biifbaaf soo iibsaday, aniga ayaa suntii jiirka sidaa kugu buufiyey, aniga ayaa iska kaa soo caydhiyey. Mar ilaan waxaad ku asturnayd waa qolkayga, waa intaad aniga ila joogto. Markaad dabadda u soo baxday, adiga iyo duqsigaagiiba caawa wakaa kalaab hooskii qof dhex maraya ma jiro. Qofkii soo baxa hal duqsi baa sanka ka gelaya oo jid waaqaysan ama dhegta ka gelaya. Nacalad baa kugu taala, qarmoonkaasaa tahay. Waryaa, aan kugu soo laabto Jigjiga.
Laandheere, laandheere, halkaa ii dhig laandheere.
Muudgal Muudgal maxaan dhahaa? 15 bay ahayd, 15 bay ahayd.
Waa 15 ma gaar, 5 daqiiqo u dhiman.
Muud iga geliniyo, iguna darniyo.
Siida,
Nacalad baa kugu taala, galb dhamuud.
Waryaa, nasabad ma lihid, addoon baa tahay midgaan ah. Jigjiga markaan tago waxba ma cuni jirin waxba, because ama teedka iga xidhmi jiray. Qabiil duqsiya baa ku nool boosaneero ah. Waryaa, Ina Ilay baa ku yidhi uma qalantid Jigjiga inaad joogto, uma qalantid inaad bulshada dhex marto adigoo abaskuula. Markaasuu wuxuu kuu sameeyey Jeel Ogaadeen oo uu hoostiisa kaaga qoday xabsiyo boosaneerooyina oo aad halkaa ku jiri jirteen, duqsiga ku quudan jirteen, saxaradu furaash idiin ahayd. Taasaad istaahishaan buu ku yidhi. Halkaasuu kugu hayay addoon iyo addoon ku dhalay. Waad ku faanaysaa. Cuntada ugu badan ee laga cuno maanta waa ayaxa iyo duqsiga, because qarmuunkaasaa tihi. Markuu kaa soo horbaxo waa qof siloon, waa qof aradan, waa qof qaawan, waa qof xabajadu hor taallo, waa qof ilmaynaya, waa qof dhaguhu malax ka da'ayo, waa qof caday dheer wata oo carab dheer oo doqona oo aad garanaysa markiiba inuu abaskuul bin waaq waaq inuu yahay. Waad dareemaysa bin salibob bin qarmuun bin adoon bin dabadhilif inuu yahay waad dareemaysaa markiiba. Markuu sidaa kaaga soo horbaxo wuxuu ku dhahayaa ii dhiib wax. Haddaad 1 riyaal u dhiibto, salaad buu tukanayaa, 3 cashuu kuu ducaynayaa, meeshii buu fadhiisanayaa bal inaad berri soo marto. Hadduu waayo oo aad siisa ka badan 10 riyaal, haddaad siisa Jigjiga aad ku siisana, gaari buu isu dhigaya, wuu dhimanaya, magtiisana adaa lagaa rabaa. Waxaasaa tahay, nasabadaadu waa taas, kalaab hoostaasaad ku joogtaa. Aniga ayaad igu hoos nooshahay, aniga ayaa qolkayga ku jirtay, aniga ayaa kule Garxaji soocay, aniga ayaa kule Habar Jecla soocay, aniga ayaa kule Majeerteen soocay, aniga ayaa kule Ogaadeen soocay. Intaana waxaad ku bedelanaysaa inaad adiga ila joogto oo aan daqsugaaga iyo qarmuunkaaga aan u dulqaato, addoon yo addoon ku dhalay. Laakiin uma dulqaadanayo duqsigaaga, uma dulqaadanayo nibiirnimadaada, uma dulqaadanayo midgaannimadaada, uma dulqaadanayo. Nasabad ma lihid, because haddii aan u dulqaato aniga ayaa amateedku iga xidhmaya. Nacalad baa idinku taalla, duqsiyahow duqsigu dhalay, midgaanka ah, yibirka ah, aan nasabada lahayn, aan sinjiyada lahayn, aan cidila qaadan. Maxaa lagula qaadan waayey meeg? Maxaa meeg lagula qaadan waayey? Maxaa bulshada lagugu soo dari waayey? Maxaad qof u noqon weyday? Muxuu kuula qaadan waayey? Ma dadkaad ka liidataa? Ma qof baadan ahayn? Ma nasabad baadan lahayn? See lagula qaadan waayey? Anaa kuu sheegaya. Qarmuunkaaga ayaa lagula qaadan waayey, duqsigaaga ayaa lagula qaadan waayey, xabajadaada ayaa lagula qaadan waayey, malaxda dhagaha kaa da'aysa ayaa lagula qaadan waayey. Nacalad baa kugu taalle. Aniga hadda sanku waa ii xidhan yahay. Saddex waxaan xidhanahay, waryaa, mask baan xidhanahay, waryaa, saddex maski baan xidhanahay oo kiyaalayaal baan xidhanahay. Maxaan u xidhanayaa waxaasoo dhan? Haddii qarmuunkaagaas ii uro waan matagayaa, waryaa. Haddaan xabajadaada iyo huuradaada, dhagahaaga malaxda jidwaaqaysan aan arkana, ama teedka ayaa iga xidhmaya, waana kooma ayaanan gelaya. Sidaas ayaan okiyaalo usoo xidhay, maaskina usoo xidhay. Nasabad malihid, qofkaasaa tahay. Sidaasay dadku kaaga cararayaan. 6000 oo daqsiya igu dul wareegaya. Waxaasay dadku diidayaan, waxaasay dadku u dulqaadan laayihiin. Sababtay ugu dulqaadan laayihiin maxay tahay? Because anigu waan ka dulqaad badanahay. Waxa nasabad ahaan baa kuu soo dhoweynayey markaan ku arkay cid xitaa Absamihii ku soo ceydhiyey. Laakiin carruurtii baa naga matagtay, haweenkii baa qolalkii joogi waayey. Duqsigiinna, dirxigiinna, qarmuunkiinna aad Jeel Ogaadeen iyo Jigjiga kala timaadeen. Aniga ayaa idin buufinaya, iska kii nadiifinaya. DDT ayaan sidaa ugu qubay dhulkii, qarmuunkiinni ayaa dabadda loo soo baxay. Ogaadeenka laba mid ayaa u taalla: inay kalaab hoos ka qaxaan, ka cararaan, iyo inay u dulqaataan dirxiga, qarmuunka iyo xabajada. Waaq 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 bin abaskuul, qarmuun qarmuun bin midgaan saliboob ay u dulqaataan, bin shurunshuur bin baho kalaab hoos. Nacalad baa idinku taal. Adduunkan idiin soo bandhigaya, cid kale meegeeda ma qaadanayo, Ogaadeen dambe qaadan maayo, Isaaq baanan qaadanayn, Daarood kale dhexdiisaanan qaadanayn. Waaq waaq bin waaq waaq midgaan yibira ayaan u fadhiya. Gidigin saf soo gala, xabad xabad baan idinla qaadanaya. Nacalad baa hooyadin ku taal.
Halkaa iska dhig, xabad xabad baan idila qaadanaya.
War wuxuu yaraadee.
Waay, halkaas ka dhig.
Waaya.
Moodka gal. Waay, ma maqlaysaa Garaad ibnu Garaad ibnu Garaad Wiilwaal?
Waayahay. Adeer, caadi baan usoo qaatay. Koondhamyo badan baa halkaa kusoo daadiyey. Nacala hooyadaa ku yaale. Anaad koondham halkaa isoo dhigdhigaysaa, adeer. Koondhamka anu waxa weeye waan gashtaa. Qofka Dhulbaantaha dabada ayaan kaga niibiyaa. Nacala adiga iyo dhiladii ku dhashiyo hooyadaaba ku yaale. Qof yaroo ciilan oo magaracsaa abaskuusha aad caawa dhan ku wardinayso waa nimanka magaracsaa ku soo ciilay. Nacala dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaale. Meegiisii oo dhan wuxuu ku qaatay abaskuul baa dabada iga garaacday.
Abaskuul baa koondhamka magaranaysaa dabada si xun igaga jebisay. Nacalaa dhiladii ku dhashiyo hooyadaaba ku yaalla abaskuushanaad sheegayso. Dhulbaanto oo yaacaya oo koondham la yaacaya ayaa u yimid oo halkaas iyo bankii magaranaysaa Qawr Bayax ugu yimid oo kule habeenkii baa nala seexiyaa. Nacalaa hooyadaa ku yaalla, naag iyo naag ku dhalay. Qofka Dhulbaantaha inaar maxaa rifan iyo magaranaysaa iyo dabajaran iyo maxaa u galay magaranaysaa qof bahdilin oo adduunka magaranaysaa bahdil u jooga. Laba nin oo iminka Dhulbaantaha haddaad aragto, wallaahi way kala socdaan. Waxa weeye laba koondham oo kala noocay wataan. Midi magaranaysaa wuxuu wataa koondham casaana, midna wuxuu wataa koondham madowa. Nacalaa hooyadood ku yaal. Waa waxaa magaranaysaa inaadan futadiinna ayaa ka muuqata Buuhoodle. Wallaahi Dhulbaanto xitaa dhul ma degtaan. Nacalaa hooyadiin ku yaalla, diili yar baad degtaan oo Habar Jeclaa dabada idinkaga garaacdaa. Futadiinaa isku wada muuqata Buuhoodle dabada Dhulbaanta ee ta waxa u muuqata magaranaysaa maxaa ahday Laascaano halkaasay ka muuqataa. Wallaahi bilaahi haddaad Laascaano tegto, qofka Dhulbaantaha futadiis waxay kaaga soo muuqanaysaa Buuhoodlay kaaga soo muuqanaysaa. Nacalaa nacladii ina dhashay iyo hooyadiinba ku yaalla. Ma kalaaba hoos baad dad ku noqonaysaa? Ma oday yaroo xunoo qaxaab oo magaranaysaa dhaandhaana oo waxa weeye waashay oo magaranaysaa ciil qaba oo leh gun baanahay, gambacad baana xidhnahay iyo weliba garangarnaagoode gashaantimaha sidooda oo kalean guuru sugayaa, aniga iyo hablaha dhalfada lala dhaco waan gudboonnahay. Nacalaa hooyadaa ku yaalla, adiga iyo naagaha magaranaysaa dhalfada lagu mitiriyo inaar waa simantiin. Caawa halkaa dhalfada 2 mitir baan kaaga dhigayaa hooyadaa wasi. Dhulbaanto oo dhanna dhalfadayda weyn baan dhabarka ka saarayaa. Waxa weeye halkaasaa soo fadhiisatay addoon addoon dhalay oo magaranaysaa la addoonsado oo waxa weeye isleefa taagow iyo door ayaad waryaa isleef u tahay. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Qof Daarooda oo qof kale anigu waxba baa iga sheekeyn, laakiin adiga idoor baa waryaa dhalfo kula dhacaa oo waxa weeye ku seexiya magaranaysaay toddobada habeennimo ku seexiya. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Taagteed aniga ula hadasha adoo qof Dhulbaantaa oo inaad koondhama oo waxa weeye koondham saa ula cararaya. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Awowgaana uu lahaa gun baanahay, gambacad baan xidhnahay iyo weliba garangarnaagood gashaantimaha sideedoo kale gashaantiba uu isku tilmaamayaa. Ka waran? Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Waa awowga, waa ninkaad hadh iyo habeen halkaa lasoo fadhida tiraahdo wuu gabiyaa. Waxa weeye reer buu u gabiyaa. Waa nin ceel dilay. Wallaahi gebigiisii ugu dambeeyey wuxuu kuleeyahay gashaantimaha sideedoo kalean guur u sugayaa buu kuleeyahay. Aniga iyo naagaha loo galmoodaa waan gudboonnahay. Adeer, waxaa kuu caddaynaysaa ninkaasi inuu ciilan yahay, uu qabiilada kale uu gaari kari waayey magaraysaa uu gabiyey, uu ku magaraysaa ciil kaambiga inaad gabayada u tirinay. Gabaygiisa ugu dambeeyey baa kuu caddaynaya. Waxa weeye weliba waa markii garaadka ay kaa dileen nimanka Habar Yoonise. Waxa weeye dhalfada kula dhaca hooyadaa wase aad hoostana kaga jirto ee waxa weeye Dhulbaantood club houseka aad u kala jabteen. Nacallaa hooyadii ku yaalla. Garaadadii nin la dilay ee Habar Yoonis dishay ayaad ka baqaysaa inaa halkaa laga sheego oo club houseka dhexdeeda laga sheego. War inaa qofka Dhulbaantaha waa bahdilan, rifan iyo magarahaysaa lisan buu qabaayo. Waxa weeye waa qof futada faraha kula jira oo ka jooga magarahaysaa maxaa ahday Laascaano iyo ka magarahaysaa debuhood la jooga isagoo futada faraha kula jira halkaa laga arkaa. Nacallaa hooyadin ku yaallay. Dhulbahantow inaa Dhulbahanta addoonnimada waxa weeye waa nimanka dadka magarahaysa looga tusaale qaadan karo. Waxa weeye waa qof Dhulbaanta, naclad baa iyagiyo hooyadoodba ku taalle. Waxa weeye waa nimanka inaar la addoonsanayo. 2021 ayaa waxay tuurayaan dhagax, waa kaashamiir. Waraad dadna Dhulbahantaad ka tahay, adduunkana waxaad kala siman tahay bini'aadanka kaashamiirka iyo kurdida ayaad la siman tahay. Nacalaa nacladii ku dhashay iyo addoontii magarahaysaa Laascaanood ku keentay iyo hooyadaaba ku yaallay. Naag naag dhalay baa tahay. Waryaa halkaa maad soo fadhiisateen club houseka? Waxay ahayd inaad waryaa dirac xidhato oo waxa weeye aad iska seexatay. Nacalaa hooyadaa ku yaalla. Inaad halkaa aniga iisoo fadhiisatay maayo. Aniga ayaa waxa kuu qiiminayay hadhuurka iyo qabadinka Adoo ceel waa taagow, ceel baa la isku laynaya. Waa reerkan halkay marayaan baleeg, waa 2021, 22 baa la gelaya. Ceel iyo waxaan waabaa laga baxay orea nacalaa hooyadaa ku yaal. Waxa weeye qasabado ayaa magaraysaa iyo dee adeer automatic baa biyaha loola soo baxaa. Siilka hooyadaa was, ceel yaroo xuna meelaad ka qodatay baad reer dhan Khaalid kanaad tahay hooyadaa was ayay ahaa nimankii magaraysaa uu Garaad Kulmiye intuu halkaa ka baxay uu soo heshiisinayo, halkaa intuu huudhee Jigjiga laga qaaday oo magaraysaa jid waaqo iska beteleen abasguushan aad ku waalatay baa laga soo ururiyey dharkii ay magaraysaa lagu soo ururiyey ayaa huudheerka halkaa lagugu keeno lagugu qaybinayay ood confuse ahayd la yaabanayd. Nacalaa hooyadaa ku yaal, addoon addoon dhalay oo Dhulbahantaa ayaa halkaa soo fadhiisanaya. Nacalaa hooyadaa iyo tii magaraysaa rifan iyo lisan kaba qabtay ee Dhulbaanta ahayd ee dhagaxa tuuraysay ee Laascaanood dhexdeeda firee Dhulbahanta ka lahayd boose. Waxa weeye wallaahi Laascaanood haddaad tegto maalin kasta inaad dhagax bay saa u tuurayaan. Daaroodkanina inaad ma ogo wallaahi bilaahi. Daaroodku hadday waxaad ku sugan tahay ee aad qarsanayso, nacallaa hooyadaa ku yaalla, hadday ogaan lahayn isleefka dadkaad u taha laga ayaa lagaa xoreyn lahaa. Siilka hooyadaa was, khaniis khaniis dhalay oo Dhulbaanto oo magaraysaa gar adag lagu meheriyo Habra Jeclo. Waxa weeye geemka ay ka dhigato oo isku meheriyaan oo nimankaa Habrayoonisna intay ka dileen garaadadii ayaa wallaahi bilaahi qof ay xitaa ugu aareen waraa ma jiro. Waxa weeye gabaygaa haddaan sii daayo inaan hay soo wicinaa Dhulbaantow, hooyadiin iyo dhiladii idin dhashayba wase. Adeer anu condom baan halkaa caawa igu qalan, condomkaasaan inaan dhalfo la dhacaya inaan hay soo qabanina niyow. Anu waxa weeye condom baa caawa aniga ii qalan niyow, maybe later tabaana qalan anugu. Adeer waxa weeye ka fogaada, anu condomkaabaa saarnaanaya wallaahi bilaahi. Condomow kalaab hoos halkaad ka geli lahaydeen baa la isku haystaa. Hooyadiin iyo dhiladiidin dhashay wase. Waraa majid waaq baa is aragtaan. Hal nin oo magaraysaa Saliboob la yidhaaho baa kolba dhinac idiin jeediya oo marna baray idiin jeediyo xaggaas iyo Majeerteen idiin jeediya, marna magaraysaa waqooyi oo hooyadiin wase meesha aad laydinku dhex guumaystaa oo waxa weeye halkaana Majeerteen afkaasi ay ugu taagtaan, xaggana magaraysaa ay Habar Jecloo dee inaa waxa weeye habeenkii ku seexisa 7da habeennimo weeye. Addoon addoon dhalay oo waxaa tahay waryaa dhulkiisii lagu dhex guumaysto oo dhulkiisii laga qaaday oo qofka iminka Daaroodka wallaahi bilaahi haddii wax laga sheegayo Dhulbahataa tusaale ahaan loo soo qaato oo la yidhaha isagoo naga addoontii halkaa ku haysana, addoontii addoontu dhashay futada faraha kula jirtay. Wallaahi taariikhda Dhulbahanta xitaa halkay marayaan waxa weeye dadka way ka dambeeyaan. Sawirkaa ii saaran eega waxay caddaynaysaa nimankan xilliga la seexiyo iyo dhalfada lala dhaco naclad baa hooyadood ku taalle. Waxa weeye qofka Dhulbaantaha xitaan aqoonta u lahayn ee magaraysa respectiga u haya ee soo gala kalaab hoos wallahi wuu ka naxaya markay idoorka ay la qaadanayaan meeg gabayada lagu magaraysa lagu mirayo iyo qaabka magaraysa dhalfada loola dhacay iyo dhulkooda looga qaaday looga sheekeynayo. Wallahi waad ka naxaysaa. Dhulbaantuu wax xoreyn bay u baahan yihiin niyo wallaahi bilaahi. Rag baa xitaa wallahi waxay samaystaan jabhado, jabhada xitaa ma samaysan karayaan. Waa nimankaa ceelasha isku laynaya inay magaraysa guumaysi ku jiraan xitaa isma ogo. Waraa ninkaa laandheeraha laandheeruhu dhalay ee magaraysa adeer tirsanayaan anu ahay niyo 30 iyo magaraysa shanta garaad hooyadaa wase. Garaadnimadana aad sheeganayso anu markaan taaganaya halkaa hooyadaa wase waa inaad foorarsato wey. Nacala nacladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalay. Garaadkaaga imika ugu weyn ayuu ahaa ninkii shalay qirayay ee lahaa Garaad Kulmiye waa ninka garaadka magaraysa aniga anaga nagu wareejiyey ninkii lahaa weeye. Nacalaa hooyadaa ku yaalla maadoo miskiin miskiin dhalay oo koondhama oo koondham cagaara halkaa la cararay oo Dhulbaantaa ayaanan waxaa kaa qoraya hooyadaa siilkeedii wasakaad adu garaadka lahayd ba halkaa aniga iiga qirayay oo lahaa garaadnimada bartire ee waxa weeye Absamee kumade waxay magaraysaa waa garaadnimada iga weyn weeye uu lahaa. Waxa weeye 35 magaraysaa adaa qarni tirsanaysa. Macalaa hooyadaa ku yaal. Adiguna in adeer waxa weeye adiguba darkii Caynabaad dir isku taallin baa lagu leeyahay. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Wallaahi gabayga haddaan u galo 90 Dhulbaataa iminka wallaahi suuxin gelayo ilaa dhakhaatiir magaraysa gelaya oo ambulance lagu qaadaya. Siilka hooyadin wase. Qofka Dhulbaantaha adduunka inaad wuxuu u joogaa inuu condom noqdo, waxa weeye uu halkaa magaraysa ku dhex bahdilnaado oo rifan iyo lisan Inaan ay dhabarka ka saarnaato dhalfada iyo doorna waxa weeye usaa uga hoos jiro. Waraa waa nimanka iminka Dhulbaantaa. Bal tusaale inaar, bal tusaale yar baan siinaya iminka ninka Axmed Faysa laandheeranimadiisa halkaa isagu bannaankaasu istaagayba, laakiin nimankii kale magaraysaa Dhulbaantu waa nimanka barankiga samaynaya, la qaadanaya magaraysa Habar Yoonis meega ee iska dhigaya niman magaraysa ee meeg qaadanaya. Adeer, waxaa kala jabkaabaa tine saddexda dhinac u kala yaacaya. Wallaahi Dhulbahanta marka la yidhaahdo condom, anu been baaban moodi jirayba, laakiin habeen dhaweyd bay caddaatay markuu qof kaa yar oo dhinacaa kaa soo maraya oo condom kaloo cagaara la cararaya oo kuwii kale magaraysa meega u qaadanaya condomyo cascas wata iyo mid kale oo condom googo-ay wata. Naclad baa hooyadiin ku taalee condom inaad tihiin adeer. Club hooskana xitaa wallaahi way idin caddaatay. Waxa weeye Soomaalidaasina way idin baratay. Condom dhalay oo wallaahi slave ku jira oo magaraysaa dhalfada ii door. Waryaa, anaa dhalfada ii door jaqaya iyo anaa jaqaya iyo halkaa la taagantiin. Hooyadaa was caawa dhan abaskuushaasadays abaskuush. Waryaa, waa nimanka magaraysaa marna ii doorka meega la qaado kule ee magaraysaa nimanka kale iminka xagga kasoo jeeda ee Dhulbaante ee koondhamyada nooca kale la yaacaya. Oo ninka abaskuush waxa weeye oo ninka magaraysaa amarka siinaya kule la qaata adeer ii door meeg la qaata kule. Haddaad la qaadan weydaan, wallaahi bilaahi koondhamka aad wadataan baa halkaa lasoo dhigayaa siilka hooyadin wase. Waryaa, amarka Saliboob ayay magaraysaa ku shaqeeyaan nimankaasi, laakiin ninkaa Axmed Faysa inaar bannaankaasu istaagay isaga meeg waa lala qaadan karaa, laakiin nimankii kale halkaabay soo fadhiisanayaan. Annagu ninkii magaraysaa qabadinka noo qaybinayay, ninkii hudheydhka noo qaybinayay lama qaadan karna meeg. Adeer, waad garanaysaa aniga guumayste weyn oo anu waxaan ahay adeer garbidaan ku tiirsaday rag inuu garab maraa sheegtay buu yidhi awogey. Adeer, geeraarsho dheer iyo sagaal waran galaan sheegtay buu yidhi. Nacallaa hooyadin ku yaalla. Awowgaana muxuu lahaa? Gun baanahay, gambacad baan xidhnahay iyo weliba garnaagood garangarnaagoode gashaantida sideedoo kalaan dhalfo u sugaya. Jidwaaqa noo soo gebiyow waa garxaajadu. Nacallaa hooyadaa ku yaalla. Adoo Dhulbaataa oo inaar waxa weeye oo futadaadu inaar ka muuqato waxa weeye Buuhoodle baa halkaa soo fadhiisanaya oo aniga raba inuu labadii sheegto uu halkaa aniga wax iga sheego. Nacallaa hooyadaa ku yaallay. Iidoor dhalfadiisa iyo xiniyihiisaad ayaad nuugtaa. Wallaahi saddexda Dhulbaantaha hadday halkaa soo fadhiistaan, mid xiniyaha labada magaraysaa dhikilooda xiniyaha iidoor buu dhuuqayaa, midna guskuu dhuuqaya. Waa waxaa inaar Dhulbaantaha laga sheekeynaya. Dhulbaantaha aad ka sheekeynaysaan noocaa weeye. Waxaa dhalfada inaar jaqaya guska saa u jaqaya ee lagu lahaa nuur iyo naaleeye haddii naaga laga yeelay oo dabada laga wasayo lagaga niibayo, nin walbow ka carar buu ku leeyahay. Waa welad nijaaseedkii. Nacallaa hooyadin ku yaallay. Saa waxay samaynayaa inaa stiil bay ku dhimanayaan, kalaab hooskay soo gelayaan, gabayaday bedelayaan oo gabay inaar en ku soconaya ayay rabaan magaraysaa inay en ka saaraan oo halkaa Bashiir iyo magaraysaa Xasan Guray ay soo geliyaan. Adeer, say isku qabanaysaa bini-aadanka? Adeer, waxa weeye waa la difaacsan yahay, annagu waa difaacsannahay, laakiin waa idinka naxaynaa. Nacallaa hooyadin ku yalle. Masaakiin masaakiin dhashay oo addoona oo aanu ka naxaynaad haydeen. Nacallaa hooyadin ku yalle. Caawa dhan meegiisii wuxuu ku qaatay abaskuul baa halkaa degtaa. Abas aaralkaa hadday degaan adu xaggaad degtaa? Hooyadaa siilkeedii wase abaskuul badu xiliyey salaaxaysa caawa dhane oo guska u dhuuqaysay. Abaskuushu ariyaa waa nimanka dhalfada kula dhaca kalaaba uska dhexdeeda. Hooyadaa was ma basbaas bay ku siinayaan mise caano? Hooyadaa siilkeedii wase maxaad ka sugaysaa adoo koondhamaa? Waxa weeye adeer, qofka Dhulbaantaha waa addoon. Wallaahi bilaahi qofka Dhulbaantaha caadi uma joogi karo inuu addoon kuu noqdo, uu isleef kuu noqdo, uu kuu adeego, uu warka kuu kala qaado. Waxa weeye reerkaasaa magaraysaa xulufo u samaysanayna waniyo nin banaankaa istaagi kara maadan hayn. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Maxaa koondham
Hay
Gal buurhka waa kaa dhammaaday gal.
halkaas dhigaysaa maya
gal
Sideed iyo sideed Barwa.
waa ku xisaabin karaya. Yow kaadi ma xataa ku xisaabinaya 13 3 baa kasoo qaaday, 33 baa kasoo qaaday, 43 bay kaa dhamaanaysa.
Haddaba
10-kii daqiiqo, shantii daqiiqana ku darsanta, waa 8 daqiiqo, way ku dhamaatay inaad Waay.
Aad iyo aad.